Yaad soo dhawaada. Waxaan waa bariid isku karisa oo easy ah iyo maxaa la dhahaa chicken. Waa sida ugu fudud, wuxuu ku haboon yahay dadka iskaabula, arday haddaada waqti hayn. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow, waxaan waxaa waaye waa chicken, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Waxaan korka ka marinaa waxaa waaye filfil, xawaaji, dhuudhuub iyo waxaa loo yaqaan milix. Dhinaca korena waa ka marinaa, dhinaca hoosena waa ka marinaa. Marka waqti ma qaadanayo chickenka marka uu saafan yahay, haddana jiir yahay, chickenkana jileec waaye. Qadadana waqtiba makaa qaadanaysa. Marka birta hal qaado saliidaan kusoo shubay asxaabta, hilibkii ayaan ku gurayaa. Asxaabta qaaliga, videoga commenti ka buuxiya, like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya, gambaleelka furo si kuu soo gaaro wax kasta oo aan soo dhigo. Waxa jeceshiina commentiga iigu dhaafa. Hadda sanja already dhinacii kore wuu kasoo gaduutay, hoose dhinaca kale aan u rogaa chicken. Asxaabta, waqti ma qaato, bariid easy oo fudud oo macaan, waqti kaa qaadanayno, isku karisana waa ku tusaa. Haddaad tahay qof oo maaragtay lazy-ana, hal weel baaba waxa dhan ku karinaynaa oo weel ma dhaqaysid. Marka hadda saan diyaar u yahay, waxaan sameynaa weelaan soo qaadanaa, hilibkan ka guraa oo waxaan rabaa birtan hilibka ku kariyey inaa isla ayadii aan ku sameeyo. Maxaa la dhahaa asxaabta, hadda waa kana. Marka hilibka ka guro, birta saliidii yartahay hal qaado awalba ahaa, intii ii hartay baa waxaan rabaa. Saliida badan faa-iido male, xanuuna laga qaadaa. Waxaan soo qaadanaa marka bahalshii, maxaa la dhihi jiray, xabad basal ah, kaarood aan soo si yaryar ama usoo jarjartay ama soo rifriftay, soo xoqxoqday baan ka wadaa, maxaa la dhihi jiray. Waxaa kaloo ku daraa asxaabta baradho aa soo si yaryar usoo jarjartay, milix baa ku daraa. Bas intaasaan isku dalacayaa. Marka koobaad waxaan rabaa inay si fiican u dalacmaan. Waa dabool baan saarayaa, adiga 5 daqiiqaan soo daboolaa. Hadda diyaaray ii noqdeen, way isku soo khaloobeen. Waxaan soo qaadanaa asxaabta bariidka, waa soo dhaqay, bes ma soo radin, wax kalena kuma sameynin. Ta kale waxaa idiin sheegaa asxaabta, bariidka hal koob hadduu yahay, 2 koob oo biyaa baa ku karine. Hal baaquli weelka aa kusoo adiga haddaa baaquli weyn uu yahay, 2 baaquli oo biyaha ku sameynaya. Marka maxaa udgoon ka dhigaya? Kabsar caleen aan soo jarjaray ama aad soo tuntay. Ani waa jarjaraa, adna soo tun haddaad jeceshahay. Udgoonay ka dhigay, meel kale geynay. Maxaa kaloo ku daraa asxaabta? Waxaan haystaa qorfe, dhagayare, bariid macaaniye, filfil, waxaa loo yaqaano hayl. Intaasaa ku daraaya asxaabta iyo xawaaji. Marka wuxuu noqonaa udgoon macaankaale iska arag. Haylka iyo qorfaha iyo dhagayaraha waxa dhan way shiidan yihiin, iyo filfisha iyo xawaajiga. Marka waa soo daboolaa asxaabta, 5 daqiiqaan soo daboolay. Kaale iska arag udgoon, dab gaaban, dabka u gaabinay haddaa rabtid bariid udgoon oo furfur ah. Hadda biyihiina waa ii karkarayaan. Digsi baan biyo ku karkarsaday, haddaan biyaha ku shubaya. Digsigaa muggiisu ahaa bariidka, waxaan ka wadaa digsigaa barkiisu ahaa, labadiisa muggiisoo biyaha baan ku shubay. Macnaha koob buu ahaa, 2 koobo biyaha ku shubay. Waa daboole bariid, waxba ma qaata, 10 daqiiqa soo dabool. Kaale iska arag udgoonkiisa, furfurna wuu yahay, aada u macaan yahay bariidkan. Saana ugu fudud si aa u karsatay bariis oo qudaar isku karis ah. Chickenkiina waa noo diyaar. Saxankaaga soo qaado qaaliyaad. Videoga commenti ka buuxiya, like dhahaya, sii share gareeya. Hadda waa kan channelkeena soo booqda asxaabta qaaligaa, subscribe dhahaya idinkoo raali ah. Marka waa kana hadda bariidka saxankaaga soo qaado. Kaale iska arag, aada u macaan yahay runtii, waana udgoon yahay, saan aaba ku cuni kartaa. Kaale iska arag. Tan kale asxaabta, salaatadana aaday muhiim u tahay. Salaato haddaad markasta fiiri, haddana shakligeeda inta cagaar, salar, khajaar iyo yaanyo. Hilibkiyaa korka ka saaraya, hilibkana aada u jilicsan yahay. Hal qaadoo saliidan kusoo kariyay isaga dhan oo dufanka badan asxaabta runtii ma fiicna. Marka hadda qadadeeni diyaar uu yahay, hilibkaa dusha kasoo saara. Kaale iska arag, runtii waa sida ugu fudud haddaad tahay arday miskiin oo maanta dhan jaamacad ama iskuul ku maqnaa oo aan waalidkiis la joogin, ama qof shaqeynaya, ama iskaabulo, ama hooyo daalan tahay. 5 daqiiqa ugu tuura hilibka jilic saas u kala daadana, macaankiisana maba malayn kartid. Bariidkana furfur waaye. Salaatadaada soo qaada, salaatada aaday ugu fiican tahay caafimaadka. Asxaabta qaaliga, qadada easyga ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayna asxaabta qaaliga, videoga sii share gareeya, like ka buuxiya iyo commenti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.